Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aanin salaamay saaxiibayaal, sidii caadigaynoo ahayd. Waxaynu maraynaa maanta dhinaca kale, highwaygaan qabsanaynaa bal maanta. Saacaddu waxa weeyaan waa 6:10 lah. Waqtiga beriga Canada. Ottawa maalintu waa Isniin, 21-ka bisha Julaay 2025-ka. 2025-ka. Halkan joogay waa isgoyska. Aniga hadda ka dhaqaaqay isgoyska Innes iyo Portobello, waddada Portobello saaranahay. Waddada wixii nagaga soo horbaxa, sidaan hore walbaynu odhan jiray, aniga iyo idinka waynu simanahay. Waxaan ku bilaabi muxuu ahaa xagga iyo niho Etoobiya. Dagaalana way ka socdaan, horumarna wuu ka socdaa, wax walbaa isdhex qasan. Laakiin waa beryahan waxaa ku dhacan iyo dhulgo. Dhulkii baa nuglaaday meelaha qaar. Marka dhulgo markaa ilaa 300 oo qof, 200 oo qof, saddex inta udhaxaysa ilaa 300 oo qof ayaa ku dhintay. Waa dhulka ay yidhaahdaan Dhabuubka ama koonfurta Etoobiya.
Highwaygii baan gelaynaa maanta. Halkan baynu ka gelaynaa highwayga. Wadadan baynu soo marsiiyey. Waan mari jirnay waddadan iyo, laakiin de saraha dhaadheer ee quruxdooda. Allah, waxaan maqlayay ii dahab milyan la yidhaahdo ayuu Dahabshiil ka sameeyey. Waa nin fiican wallahi, waa wanaagsan yahay, magaalada u dhisaya, laakiin de waa lacagta intaa la eega meeshaa u geliyey iyo waxaan islahayn iyo dowlad xumadeeda yaa. Meesha yani sayna dowladu lahayn iyo waxa islahayn iyo lacag intaa la eego oo sar dheer buu ka dhisay meesha 20 iyo daqba. Saraha sida loo dhisay eeg, saraha eeg. Aleh, waa afar sarood oo qurux badan. Ninka waxaas cid dhisaysaa ma jirto. Cid dhisaysaa ma jirto. Yaa. Marka dowladda Itoobiya xaggan waxaa laga sheegayaa dagaallo gudaheegiya, halkan waxaa laga sheegayaa waa horumar. Magaaladii Addis Ababa horumar ayay ka sameeyeen. Yaa, waa mix. Addis Ababa aad buu u qurxiyay aad. Ninkan odagii, ninkan nebinimada sheegatay ee waa la ii waxyoodaadahay ee Abiy Axmed iyo malag baa iyo melik baan ka noqonayaa meesha iyo ayuu yidhahdaa baa la yidhi. Boqor baan ka noqonayaa iyo ayaan ku hooyaday baa ku riyootay buu yidhaa baa la yidhi. Marka uu ka shaqeeyey horta magaaladii Addis Ababa ahayd, waa isku rarankii oo dhan uu burburiyey. Meelo wanaagsan buu ka soo saaray. Dadkii lacagaha ku fadhiyey ku fadhiyey buu ka soo saaro, dhista buu yidhi, haddii kale waa laydinla wareegi. Horta intaa uu ku fiican yahay, laakiin waddankii wuxuu geliyey. Halkan waxaan ag socdaa moolkii. Moolkii waxaan ag socdaa Orleans. Waddankeeni isaga waa iskan waddan qaraarsina ka dilaacday iyo afduub maraakiibta. Marka Tit for tat weeyaanoo kamaa tudiini tudaan, berri unbaa lagu samaynaya kana muxuu ahaa hadday sidaa kusii haystaan markabka Puntland iyo kaa ugu maraakiib badan oo halkaa dhexdun baa loo joogsanti. Boosaaso inay dhibaato usoo jiideen baan u malaynaya. Yaa. Waxa kastuu sidoma iyaga maxaa ka galay? Iyagaa waddanka ilaaliya, xeebaha waddanka dowladda u xil saaray. Kaa markabku wax kastuu sido, hadduu xitaa kontrabaan sido, iyagu shuqulkuma laha. Magarata, markabka badda maraya iyagu shuqulkuma laha. Doonaa sido haddaan loo dirsantay dowladda dhexe hadday markaa amar ku bixiso, tidhaa war waxaa soo meesha wixii soo mara qabta, hadday tidhaa ee aad u aragtaan, taasi waa amar. Amarku waa inuu meel uun ka soo fulaa. Magarata, dowladda dhexe hadee dowladda noo ah gobolladoo dhan maamusha, waa in iyada looga amar dambeeyo. Markaraas maxay doontaa ahaatee, Xasan Sheekh, anuu Xasan Sheekh ma ii taageere, laakiin waa madaxweynaheennii. For that reason I respect him. Waan respect garaynayaa, waxaan ku respect garaynayaa shaadhka uu huwan yahay. Maaha shaadh isagu iska leeyahay. Shaadhka huwan yahay waa shaadh Soomaali leedahay. Yaa xuduudaha Soomaaliyeed gees ilaa gees ayuu ka taa ayuu shaadhkaasi huwan yahay. Shaadhkaa huwan yahay ka Saylac jooga iyo ka Raaskambooni jooga iyo ka Raasayr jooga iyo ka jooga muxuu ahaaye Gedo Golaxaawo iyo ka Togo Jaale jooga, inta u dhaxaysa ayuu shaadhkaasi huseeyaa. Kolka maaha in lagu ciyaaro oo loo safeeyo maaha shaadhka madaxweynaha iyo muxuu ahaaye iyo qaranka Soomaaliyeed. Nimankani Puntland way khaldan yihiin, si walba way u khaldan yihiin, si walba way u khaldan yihiin. Authority uma laha. Haddaan loo sheegan authority, wax authority kuma laha. Magarata? Marka arrintii sidii bay u taagan tahay weli. Cidimay sheegeen taas ay cidimay sheegeen, cidimay sheegeen. Maxaa iyaga ka maxaa uga gadhish hadday cidi sheegatay? Hadday kale waddan oo in markabka meeshuu suu socday, Muqdisho ku socday, Muqdishadiisa waa inuu tagaa. Haddii kale iyagana dee waxooga siaan baa loo soo qabsan oo iyagana waa dhow dhibaata u imanaysa moogta. Marka taasi halkaasaan kaga tegaynaa. Abaarihii gobolka Awdal weli waa sidoodii, walaalayaal, hala caawiyo. Gacan ha loo fidiyo, walaalayaal, gacan. Oo ha loogu hagaajiyo dadka muxuu ahaaye isleedihiin waa waxa weeyaan waxaan wayna ka soo shaqeeyeen, wayna ku fiican yihiin, ammaanayna leeyihiin. Kolkaa $100 ee dirayso waxaad ku dartaa matalan oo kale $5 oo qofka service dadka qabanaya. Waa in wax loo gooya dadka serviceka qabanaya ee hawsha la qabanaya, waa in wax go-an la siiyaa.
100-ka doolar haddaa $5 ku darto oo qof waliba saa sameeyo, waxa weeyaan qofku gaaskiisa iyo indhixiisa iyo reerkiisii xitaa muxuu ahaye iyo wixii uu siin lahaa iyo waxaasoo dhan qofku iska shaqaynaya waa loo baahan yahay, insha Allah. Zalora baan ag socdaa, mallkii Zalora. Highwayga horta marista highwayga waad ka dheragteen baan u malaynayaa. Mar walba anu wax kalaba kama duuba dee, halkaan baan ka soo duubaa, insha Allah. Dee sheekooyinkeenu waa sheekooyin iska isdhex yaalla. Marka kan wuxuu jiidaya eeg, kan iga iminkay dhaafaya, meesha ayaan ku jiidanayaa. Anaa u guurayaa bay ila tahay. Galabta way fiican tahay meesha. Meesha baawal xidhnaan jirtay ee galabta waad nag wey. Halkaasaa la kala istaagi jiray.
Elgin baan soo galnay. Waddada Elgin waa dhulkii malaha ugu horreeyey ee Ottawa. Yeah. Waa tahay waxaan meelihiina soo gaadhay ila tahay. Intaa ka bacdi waynu joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.